Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, maanta cashiradii hore cashirka waa ka bedelan yahay. Maanta waxaan kaga hadlaynaa cashir aad iyo aad u qurux badan oo u muhiimsan. Insha Allahu haddaad cashirkaas aad ka heshay, commentiga kusoo qor hal iyo labo, saddex ilaa iyo sideed. Yacni intaas u qalmaa, intaas u qalmaa, halka bilaw ilaa sideed lay geeyaa, 10 hataa maku ilaa sideed, intaas u qalmaan kaa raba bise. Marka maanta mawduuc aad aad u xiiso badan yahay, cashirka inaad ka bogan doonto haddaad kasoo falcelisaan 1000 like dhag kab ku sii, 1000 like saara. Like, like-ta noo muhiimsan, like wax walbo, like, like haddii la saaro adoo share garay camal waay. Like noo saar, noo share garay saaxiibada channelka ku xiran. Haddaad channelka hore ugu xirnana, like noo saar. Haddaad hore aad ugu xiran, subscribe dhac noogu sii, like-tana xagga Facebookna followna naga soo noon share garay insha Allahu. Marka wuxuu leeyahay topic waa mowduuc about ugu saabsan God English Part 24, waxaana cashirkii 14aad, laakiin maanta waa khudbad, khudbad aad aad u muhiimsan. Waxaan u malaynayaa haddaa meelo aad xalfad aad ka qayb galaysto harahan aa xafdisid inaad qabsan doontid warbaahinta ayaan taasaa aan hubaa anduu Ilahay raali ka noqday insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku bilaabanayaa bismillaahi raxmaani raxiim. I would like, waxaan jeclaan lahay, to commence, inaan ku bilaabo, in the name of Allah, magacii Ilaahay inaan ku bilaabo, the most merciful, merciful maxaa la dhahaa? Naxariista guud, and the most merciful. Marka merciful naxariista gaar ahaaneed waaye. The gift, the gift bixiyaha, and the take qaata. Gift bixiyaha waxaa la dhahaa dadka, yacni naftan waa lagu geli, soo ma ahan? Ilaahay subxaana wa tacaala uu maanayaa. And take iyo qaataha la dhahaa. Gift waa lagu geli, and qaat waa lagu biximaho iyo qaataha lagu yidhaha. Of life, nolosha. After, kadib, that I am aniga greeting, waxaan idinku salaamayaa, I am greeting all of you, dhammaantiin waxaa idinku salaamay, gentleman, mudanayaal, ladies iyo marwooyin, sister, gabdhaha, and brother, gabdhaha iyo wiilasha walaalahayga ohow. Honorable, waxaan ku faraxsanahay, guests, martida, host, audience iyo dhegeystayaalka, spectators uu yidhaahday iyo daawadayaasha, different kinds of social, iyo bulshada oo kala duwan, bulshada kala duwan, and also, inkastoo, my best, kan ugu fiican la dhahaa, teacher, my best teacher, macalinkayga ugu fiican, who, kaasoo, teach me, i baray, English, Englishka, correctly and perfectly, correctly sida saxda, perfectly uu yidhaahday ee dhammaystiran, perfect waa dhammaystirnaa. Next page wuxuu leeyahay I am greeting, I am ani, greeting, waxaa idinku salaamaya, you, inika, the best and the most precious. Precious waxaa la dhahaa ugu qiimaha badan. Greeting, salaantaasoo, in the world, adduunyada, that is peace, nabad ay tahay. Peace waa nabad waay. Of Allah, Allah, of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaan raxiim ayay u dhigantaa. Be upon you, bismillaahi raxmaan raxiim ayay u dhigantaa. Marka be upon you marka aan dhahno, maxaan leenahay? And I am very glad, glad, waxaan ku faraxsanahay, to stand, inaan istaago, in front, hortiina, of this beautiful and attractive, beautiful qurux badan, and attractive uu yidhaahday oo soo jiidasho leh, face waa weji. Marka maxaa la isku daba qabanaya? Of this uu yidhi, of this uu yidhaahday beautiful and attractive face, wejiyadan quruxda badan ayuu leeyahay. I don't want, ma doonayuu yidhaahday, to prolong, inaan ku dheeraaduu leeyahay, to prolong, inaan ku dheeraado, My speech, hadalkayga. But, laakiinse, first, yacni marka ugu horreysay, thanks, waad mahadsantihiin, for your, inika, listen, dhegeysataanka aad dhegeysateen, and your precious. Precious waxaa lagu dhahaa qaali, ugu qaalisan. Marka muxuu leeyahay? Time, waqtigiina, that you give, taasoo aad isiiseen. Yacni dadkan dad tiro badanaa imaaday oo marti sharaf ah, way ku dhegaysteen, soo ma aha? Si qiimo leh, ayagoona buuqin aana qalalaasin. Marka ayagana waad u mahad celinaysaa. So listen to me, all of you, dhammaantiina waad mahadsantihiin. Marka to commence ahaan inaad uga soo falcelisaan aan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Cashirka xilli xillig si dambe wuu qurux badan. Cashirka haddaad ka soo falcelisaan oo like-ta iyo share-ka ood meel fofog aad gaarsiisaan, insha Allah cashir ka qurux badan oo ayaa soo diyaarinaya. Yacni waxaa ii miiska ii saaran Allah praises, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u uumay oo lugo aad ku socotid iyo gacmo aad ku socotid iyo inuu Ilaahay ra'yi aad ku fikirtid uu ku siiyey. Insha Allah cashirkaasoo qurux badan isagana waa ii yaal, waa diyaariyey. Haddaad kan si fiican uga soo falcelisaan, waxaan rajaynayaa inaa mid ka qurux badan aan soo gelin doono cashirkaas hadda aan idin sheegay, insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.